Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somalilan ayaa magaalada Burco ku qabatay munaasabadda wacyigelinta bulshada ee qodista ceelka shidaalka ee Tosan One. Madasha oo ka soo qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Somalilan, xildhibaanada baarlamaanka, maamulada gobolada Togdheer iyo Saraar, mas-uuliyiinta degmada Burco, madaxda shirkadda Genel Energy, salaadiin, waxgarad, cuqaal iyo marti sharaf kale ayaa waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiinta, madax dhaqameedka, mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo tamarta, madaxda shirkadda Genel Energy iyo xubno ka mid ah wasiirada goobtaasi ka soo qayb galay. Waxaanay dhammaantood ku dheeraadeen sidii looga wada shaqayn lahaa hirgelinta qodista ceelka shidaalka ee Tosan One.
Kan wacyigelinta ah oo ah runtii kulan muhiima, waqtigiisina kusoo beegmay. Allaha nabadgelyada iyo caafimaadka halkan aan ku fadhino inoo suurto gashay, Allaha inoo suurto gashay gobolka Togdheer iyo Saraar in Ilaahay u sakhiro sahankii la sameeyey guud ahaan Somalilan inuu ku dhaco Block 1 oo ah Saraar iyo Togdheer. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda tamarta iyo macdanta. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa deegaanka labada gobol, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta kala duwan sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen ceelkan.
Runtii farxad gaara way noo tahay, waan soo dhowaynaynaa. Laba qodob uun maanta ayuunbaa halkan inoo yaalla: inaynu wacyigelinta iyo inaynu runtii tabaabushahaysa aynu gaadhsiinno ilaa heer tuulo, heer degmo iyo heer gobolba.
Noo samaynaysaa aniga oo ku hadlaya afka maamulka degmada iyo weliba afka deegaanka ceelkan iyo baadhistan laga samaynayaba, farxad gaara bay noo samaynaysaa maanta ina daafurkan iyo wacyigelintan bulshada Burco lagu baraarujinayo halkan lagu qabto.
Ceelasha la qodayaa way badan yihiin. Inta calaamadsani waa Burco ilaa Garadag, Saraar iyo Sool iyo Togdheer. Saddexdaa gobol baa calaamadsan. Saddexda gobolba waa la baadhaya. Haddii wax laga helana kuwa kale waa la qodayaa, oo haddii mid wax laga helo kuwa kalena waa la qodayaa.
Maanta oo aynu halkan ku daahfurayno qodista ceelkii shidaalka ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somalilan laga qodayo, waxaannu diyaar u nahay inaannu la shaqayno wasaaradda macdanta iyo tamarta.
Oo uu daaran yahay in aynu seeska u dhigno ceelka shidaalka Tosan One ee insha Allahu tacaala aynu doonayno inaynu ka qodno gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar. Block-ga shirkadda Genel ay iminka ka shaqaynayso waa block-gan iyo block-ga Oodweyne. Insha Allahu tacaala waxaan ku rajo weynahay, rajo fiicanna ay ka muuqataa gobolkan block-ga ku yaalla in uu yahay gobol potential ah, block rajadiisu fiican tahay.
Waxaan soo dhoweynayaa oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay in la soo saaro waddanka khayraadka ku jira iyo dadka aan odayaasha u nahay ee ceelka laga qodi doono dhexdooda iyo magaalooyinkoodana. Waxaan aad iyo aad ugu dardaarmayaa inay aad iyo aad soo dhoweeyaan.
Tamarta iyo macdanta in aynu maanta waxa faa'iidada maanta aynu ku noolaan karnaa haddii aynu ka shaqayno, haddii aynu ahmiyad siino, haddii cidda wadda aynu ku taageerno.
Ahayd howlahaasoo dhan in laga qanacay baan u malaynaya. Inaynu soo dhoweyno shirkaddaa iyo hawsha inoo hayso ayuunbaa muhiim.
Ceelkii ugu horreeyey la soo saarayo wax yaroo sandareera ayaynaan isu qabsan.
Sooyaalkii ama meeshii ay soo martay shidaalku, marxaladii aanu soo marray, waxaanu ka bilownay daraasado geological ah. Intaanad meel lacag iska gelin, had jeer waxaad isku daydaa inaad geologiga meesha aad fahanto. Kiina waanu fahnay. Waxaa ku xigay waxaa la odhan jiray seismiga. Seismiga waxa weeye dhulgariirkii yaraa lagu sameynayey dhulka si loo ogaado meeshu inay weel leedahay shidaalgalo iyo inaanay lahayn. Hadda waxaynu soo gaadhnay marxaladdii u dambeysay qodaalkii. Weli sahan baynu ku jirnaa, sahankii ma dhammaan, stagekii u dambeeyay aynu gelaynaa.
Ilaahayna u kaashannay inay midho dhasho ayaynu sugaynaa.
Waxaynu ku wada faraxsannahay hawshanaynu maanta halkan ugu ducaynayno. Maantana inaynu su'aal kale ka jawaabnay oo ah shidaalkoodii waa la soo bixi karaan.
Qodob kale waxa weeye waa soo dhoweynta. Waxaan soo dhoweynaynaa Shirkadda Genel Energy. Waxaanu leenahay soo dhowow, waxaanu leenahay waxaanu kaaga ballan qaadaynaa in wax kastoo dowlad kaa gala kuu fududayno.
Maanta u kala qanisan yahay ama u kala xoog badan yahay ama u kala hormarsan yahay, waxa kow ka ah sida dhaqaalahoodu u kala hormarsan yahay. Dhaqaalaha siyaalaha uu hore ugu maraana waxa weeye waa tacabka ummad waliba ay dalkeeda geliso. Waa inaynu ogaannaa xoolaha maanta Sacuudi Carabiya jooga iyo xoolaha maanta Imaaraadka jooga innaka dalkeenna ma joogaan, manay lahayn xoolo intaa laaleeg. Shidaalkaa abuuray tiradan faraha badan ee xooluhu iminka ay ku sii bateen.
Lama helin fursad baatroolkaa lagu soo saaro ilaa dhowr iyo kontonkii. Duruufta ugu weyn ee loo soo saari waayena waa mid keliya, waxa weeye waa ammaan iyo nabad iyo stability, dowlad degan oo aan dagaal iyo waxba dadkeeda ku jirin ayaan marnaba ka muuqan waddankeenna. Ilaahay wuxuu inoo keenay Genel oo kambani yara oo iyadu lacagteeda doonaysa halkan inay geliso ayuu Ilaahay inoo keenay. Maanta innakaa jaaniska gacanta ku haysanaa, jaaniska intaa inaga lumay waxaynu haysanaa maanta ciddii lacag gelinaysay. Taladii waddankeenna innakaa haysanaa, nabadgelyadeennunbay ku xidhan tahay iyo sidaynu shirkaddaa ula shaqayno in baatoolkeennii laga gaadho natiijo.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan, Burco.